Dhibaatada ugu weyn inay tahay communicationka, wada hadalka inay tahay. Wallaahi waa fan cajiib ah oo ah in lagu talax tago ay u baahan tahay. Waxaa ka qayb qaadanaya qofka dabiciisa ka qayb qaadanaya, waxaa ka qayb qaadanaysa filterada uu isticmaalaya qofkan. Waxaa la yidhi filteru isticmaalaya. Hadduu been kugu bartay, hadduu khiyaanaya kugu bartay, markuu kula sheekaysanaya maxaa maskaxdiisa ku jirta? In trust badan uuna kugu qabin ayaa ku jirta maskaxdiisa. Marka intaayoo filter ayuu qofku isticmaalaya markuu ku dhegaysanayo, intaayoo shaandho ayuu ku haystaa marka uu hadalkaaga u dhegaysanayo. Marka maxaa la rabaa? In kalsoonidu ay lafdhabar u ahaato communicationka, inaan kugu kalsoonahay oon aamin kugu ahay oo dhibaata iiga kaa imanayn oodu idulmayn ayaa la rabaa, walaalayaal. Mujtamaciina Soomaaliyeed waxa weeyaan dad aad u nasiib badan baan nahay, isla mar ahaantaana dad aad u dhibaataysan ayaan nahay. Sidee ku dhacday dad kitaabkii Qur-aanka gacantooda midig ku haysta oo maaragtay kitaabkaas Ilaahay wax walba uu ku caddeeyay haysta, haddana dhinaca kalena dhibaatooyinka qoyska haysta ee aada u fara badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin? Marka maskaxdeyna inaan furno ayaa la rabaa. Horta ta ugu horreysa waa inaan maskaxdeyna furno. Waxa aan ka fahamsanay guurka inuu saxsanaado ayaa la rabaa, walaalayaal. Waxa weeyaan maaragtay guurku sidiisaba, sifadii guurka amba sifayntii guurka ayaan rabaa inaan hal mar isdul taago. Guurku waa laba qof ayaa la yidhi. Waa tacbiirka aan anigu aada u jecelahay oo dhahaya waa laba qof oo nin walba nuqsaantiisa iyo dhibtiisa iyo wanaagiisa u wato oo ku heshiiyey inay nolol fiican samaystaan, nolol wanaagsan inay ka dhex dhalato labadaa qof ayaa la rabaa. Marka aniga nuqsaantayda waxaa dabooli kara Axmed, nuqsaantiisana anigaa dabooli kara. Waxaa kaloo mucjizo ah, walaalayaal, wanaagga aniga Ilaahay ugu beeray anigoo haweeney ah, Jowhar uu baahan yahay 100%. Wanaagga uu ku beeray isaga iyo siduu Ilaahay u abuuray iyo siduu u fikirayo anaa u baahan. Laakiin mushkiladdu waxay ka dhalatay waan isku dhibaynaa ee markay dhibaato noqoto wixii wanaag ahaa een isticmaali lahayn ayaan isku dilaynaa. Haweeneydii baa la liidayaa. Maxaad politique ka garan baa la leeyahay. Haddiiba ay siyaasad ka hadasho, maxaad ka fahmaysaa politique ayaa la dhahaya. Waa khalad ya. Waxa weeyaan wax hadduu soo hadal qaado anigu inaan liidaa dhici karta. Waxa weeyaan weyga uu isagu u arkayo totally uu ka duwan yahay anigu weygaan wax u arko. Marka complementary, waan isbuuxinaynaa oo labadeenu waan isku baahannahay. Ilaa waxaa isku baahan meesha ugu yar ee jidhkeena ayaa isku baahan, walaalaya, oo ah maaragtay hormoonada Ilaahay naga abuuray ayaa isku baahan oo isbuuxinaya, labada qof isbuuxinaya. Marka taas waxa weeyaan maad aragtay sifayntii guurka la sifaynayo. Guurku waa meeshii aan ku kabci lahaa anigu. Waalidkay way i dhaleen, way isoo koriyeen, way igu soo tacbeen, waxbay isoo bareen. Waxaa laygu soo wareejiyey qof dhanoo nool baa ayaa laygu soo wareejiyey. Waxaan ka wadaa aan heshiinay oon isku nimidnay. Marka aniga noloshayda markaan Axmed la bilowday, haddii aan hoos u dego, bal ka warramo intay hooyaday aabahay soo gaarsiiyeen, haddaan hoos uga dego oon hoos uga dego oon hoos uga dego ilaa aan dhulka soo taabto, ilaa depression igu dhaco, ilaa mental health aan galo, soo dhibaato ma ya? Because markii laygu ammaansaday sidaan ahaa inaan ka fiicnaadaa la rabaa. Waxaa la rabaa in meelaha iga dhiman ee maaragtay waalidkay buuxin inuu isagu buuxiyo ayaa la rabaa, walaalayaal. Ya, inuu isagu buuxiyo, ka fikiro qoftan heerkeed gaarsiin kartaa, intan baa laga soo dhigay ilaa inteed gaarsiin kartaa. Haddii kalsoonidu ku yar tahay, kalsoonida inuu ka buuxiyo. Haddii waxqabadku ku yar yahay, waxqabadka inuu ka buuxiyo. Haddii dhiirigelinta ay maaragtay u baahan tahay day and night inay ka hesho isagii ayaa la rabaa. Marka waxa weeye waa beertii aan ku noolaan lahaa, meeshii aan quudka ka qaadan lahaa ayaa la rabaa, walaalayaal. Ma garatay? Maaha inay noqoto meeshii aan ka baqaayay, meeshii aan wax ka qarsanayay, meeshii aan ka walwalayay inuu guurkaygu noqdo lama rabo, walaalayaal, biidni Illahi alkariim. Marka haddii bilowgaba aad sidaa iyo si ka wanaagsan guurka aan u fahansannahay, inama alacmaalu binniyaat bay diinteenu tiri, wax kastana iyadaa lagu bilaabaa. Haddii fahankaagu uu sax yahay oonad u guursan waa la guursadaa un, oonad u guursan ilmaa la dhalaa, oonad u guursan khayrkaa way guursadeen waqtigu yuu kaa dhicin. Haddaanad u guursan ood u guursatay hadaf inaad ka leedahay guurkaaga oo noloshaadii qaybtii ugu fiicnayd ayaad guurkaaga ku jirtaa, qaybtii ugu wanaagsanayd oo aqligaagu maaragtay wax soo saar yeelan lahaa ayaad ku jirtaa. Marka haddii aad fahankaagu saxsan yahay, guurkaaguna saasuu noqonaya. Niyaddii aad ku guursatay iyo waxa aad ka damacsantay guurkaaga ayuu guurkaagu noqonaya, walaalayaal. Laakiin waxaad moodaa in aynaan awood badan aynaan saarin, insha Allah. Marka taxadiyaadku way fara badan yihiin, wax badan Ayaa ku jira taxadiyaadka. Haddii aan iska dul maro un, waxa weeyaan, maaragtay, in labada qof isfahmaan baa taxadiyaadkii soo galaya. Ikhtilaafkii bayna almar'i wa zawjkeygii ayaa soo galaya, oo kala duwanaanshaheennii ayaa soo galaya, walaalayaal, oo taxadi nagu noqon karta. Ikhtilaaf thaqaafi sheekhu uu ka hadlay ayaa soo galaya oo nagu noqon kara challenge nagu noqon kara. Ikhtilaafkii cumrigii, agekii, difference of agekii ayaa nagu noqon kara taxadi nagu noqon kara. Waana wax ayna ragga badankooga ayna ka fikirin. Markaan idhahda ragga, mar walba waa laga daba hadla, waxaa la yidhahdaa dumarkana ku dar. Ninku hadduu 50 jir ku guursado, hadduu 60 jir ku guursado, sida hadda la sameeyo ee dhulkeenna ku badan, gabadh yaroo 20 jir ah, ya isma oga, laakiin uu dulmay gabadhaas, uu dulmay. Wuxuu ku dulmay waxa weeyaan, 20 years markaad ugu dartid, 80 ayuu marayaa. Gabadhiina primekee agekeega ayay joogtaa, oo ah 40 ay joogtaa. Nin 80 jira maxay ku samayn gabadh 40 jira? Soo dhibaato ma waa dhibaato. Marka ageka waxa weeyaan waxaan xisaabta ku darsanno Soomaali haddaan nahay maaha, walaalayaal. Marka waxaa laygu yidhi, "Hibooy, waxaad ku dartaa gabdhaha. Naaga waaweyn baa jira, dumar waaweyn baa jira, inama yaryar guursada, ya ayagana ku dar." Marka runtii anigu ishayda horta may qabin naag weyn oo ilmo yar isku dhararisay, horta ishaydu may qabin, laakiin waa jiraan, ma dafirayno, waa jiraan. Dee waxa weeye wax dhibaataa ma leh, waadna hor kacdeenoo waxa weeyaan waan samaynaynaa waxaad samayseen, annaguna waan samaynaynaa. Marka maxaa ahayd, intaasna kaftan ayay iska ahayd, walaalayaal. Waxaa la rabaa, maxay ahayde, qofka bini-aadamku Ilaahay wuxuu ka abuuray in uu fahmo nimcadda la siiyey, guurku inuu nimcad yahay. Marka nimcadda lagu siiyey waxa weeyaan goormaad fahmaysaa? Goortaad fahmaysid ayaa la rabaa. Waa marka aad weydid ayaa la idhahdaa. Badanka dadku waxay idhahdaan marka aad weydid ayaad fahamtaa nimcadda. Waxa weeyaan sheekheeni, Ilaahay khayr siiye, Ibnu Cataaillah, xikamkiisii, kitaabkiisii Alxikam, waxaa ku jirta in uu qofka haafilka ah waxaa la idhahdaa, isdhegaysano dhalinyarta halkaad joogta, qofka haafilka waxaa la yidhahdaa, maxay ahayd, qofka haafilka idaa asbaxa muxuu ka shaqeeyaa? Wuxuu ka shaqeeya yanduru maadaa yafcal. Haafilku waa saasba, yanduru maadaa yafcal. Walcaaqilu, caaqilka qofka qabana muxuu eegaa? Yanduru maadaa yafcalu Allahu bihi. Waxa Ilaahay maalinta uu waabariistay laga yeeli doono iyo wuxuu noqon doono ayuu qofka caaqilku. Marka annaga waxaan rabnaa inaan dadka caqliga leh aan noqono oon fiirino maada yafcal Allahu bina fi, maaragtay, guurkeena, inaan ka fiirsano guurkeenna waxa aan ka yeelayno, inaan fiirino ayaa la rabaa, walaalayaal. Waxaan anoo soo koobaya aan rabaa inaan, maaragtay, yar dul maro Sheekh Imaam Alghazali kitaabkiisii Ixyaa Culuumudiinka, maaragtay, kitaabkiisa, maaragtay, uu kaga hadlayo nikaax, kitaabu nikaax uu kaga hadlayo, wuxuu kusoo koobay oon aada u jecelahay shan qodob ayuu kusoo koobay faa'iidada laga helayo guurka. Marka faa'iidada guurka laga helayo culummadu badanka sidaa uma sifeeyaan, laakiin sheekhaasi, Ilaahay khayr fara badan ha siiye, waxaan ka faa'iidaystay wax fara badan. Marka baahidii shahwada ee laysku gudanayay marka laga soo tago, ilmihii laysku dhalayay ee mujtamaca lagu soo darayay marka laga soo tago, saaxiibtinimo, waxaan u baahanay wehel, wehel baan u baahanay. Wehelkana waxaan fahmi karaa dadka waaweyn ee ilmuhu ka koreen, ay ka baxeen, ay ka aadeen. Labadaas markay isku soo hadhaan inay wehel isku yihiin bay garanayaan. Balse waxaa fahmi karta hooyaday oo kale maanta oo aabbahay ka geeriyooday, way fahmaysaa inuu aabbahay wehel u ahaa, xaajigeygu iyo zawjkeygu inuu wehel u ahaa maanta way dareemaysaa. Ya marka inaan wehel isku nahay labadayadu, annagaa first aan idhahnaa. Badanka waxaan idhahnaa ani Axmed labadeennaa horreeyey, ilmuhu nagama horreeye. Ilmuhu waa wixii midhihii naga soo dhex baxay. Marka aniga inuu dar yeelo iyo in isaga inaan dar yeelo ayaa muhiimadda ugu weyn ah. Ilmuhuna automatically ayay wanaagsanaanayaan. Marka Imaam Alghazali wuxuu yidhaahdaa, uu ku daraa saaxiibtinimada marka laga soo tago, gurigii oo labadii qof ay isku gargaarsanayaan iyo hawshii guriga marka laga soo tago, halka nuqda ugu dambayso kusoo daro faa'iidada guurka ee aniga aada ii cajibisa waxaa ka mid ah waxay tahay in meeshii wax lagu baranayo gurigu noqdo. Gurigu waa madrasada ugu weyn ee trainingka aad kusoo qaadanaysid. Ya haddii aad lacag rabtid inaad maamushid, gurigaaga la fiirinaya saad u maamushid. Haddaad rabtid in aad, maaragtay, leader ummad u noqotid, gurigaagaa la fiirinaya afarta qofay ku jirta iyo shanta qofay ku jirta saad leader ugu tahay.
Meeshii groundkii aad wax ku jirrabi lahayd ee ummadda adoo ka qarsoon aad waxaan aad ku celcelinay training aad ku qaadan lahayd weeyaan, meeshii naftaada discipline aad ku siin lahayd weeyaan. Insha Allah waxaan rabaa in saacadda laga fiiriyo. Marka maxaa dhacay, walaalayaal? Dhibaatada dhacday waxa weeyaan imbalance baa dhacay. Ya wixii la rabay ee guurka loogu talagalay iyo meelaha aan ka shaqaynay iyo waxa aan ku noolnahay way kala bateen. Balancekii dhankan buu u batay. Marka miisaankii maadaamu dhinacan u batay, waxaa dhacaya in qofka qaarkiis, qof dadka qaarkoodna niyad jab ay gurigii ku dhex joogaan. Balancekii dhinacan buu u liitaa, soo ma? Hadduu dhinacan u leexday, waxa weeyaan aan fiicnayn qofkii amba niyad jab ayuu gurigii ku dhex joogaa oo kama tegi karo gurigii, ilmihii buu fiirinaya. Qofna waxa weeyaan, maad aragtay, waa hore ayuu quustay, ya oo muuqiisa unbaa meesha ku dhex taagan. Dee ragguna waaba iska labeeyaanoo way iska aadaan. Waxa meesha ku xiran un waa gabdhihii, ma garan, oo stuck ku noqonaya gurigii dhexdiisa. Waxaa kale oo dhici karta in uu qofku, maad aragtay, niyad jabo oo riyadiisii iyo noloshiisii iyo wuxuu ku haminayo o dhan ay, maad aragtay, uu ka niyad jabo, walaalayaal, ayaa dhici karta. Marka one minute baa ku hadhaa laygu leeyahay. Insha Allah imbalancekaas inaan iska ilaalino, in guryaheena aan dib ugu noqono, maad aragtay, xuluusha ano deg deg u dul maraya. Kutub fara badan baa jirto ka hadasha marriageka, walaalayaal. Anigu ninka aan la tacajibay waxaa la yidhahdaa Gary Chapman. Buugaan fara badan buu qoray. Ninkaasi hal nuqdo ayaan ku jeclaaday. Wuxuu yidhi markaan guursaday, waa nin Maraykana oo asalkiisa Yuhuudi yahay oo ka shaqeeya, maaragtay, horumarinta guurka aada uga shaqeeya. Wuxuu yidhi gabadhayda markaan isguursaday, waa run, aakhirkii wadaad buu noqday, laakiin muxuu wadaad ku noqday mataqaaniin? Wuu guursaday, gabadh buu isguursadeen ay jaamacadda wada dhigan jireen. Gabadhii markuu caroosay wuxuu fahmay qoftii uu banaanka ku yaqaanay inayba ahaynba. Gurigii markii la wada yimiday qof kale inay tahay buu arkay. Ya ayadana waxay aragtay ninkii ay taqaanay banaanka ay ku taqaanay inuuna ahayn. Marka muxuu sameeyey? Waxaan isqoray buu yidhi, hal koorso ayaan isqoray si guurkayguu badbaado. Koorsadaasna waxay ahayd waxaan ku soo baranayay sidee qofka loo cafiyaa. Koorsadaa keliyaan qaato iyo doontay, how to forgive ayaan keliya doontay buu yidhi. Wax annaga naga mid oo ka fikiraya sidaas u fikiraya maa nagu jira, walaalayaal? Hadduu nagu jiro, haniyan laka, wallahi runtii waa wax aada u fiican. Qof inaad cafisid waxa weeyaan waa lafdhabarka guurkaaga weeyaan, inaad qofka cafisid, because laxdo kasta ayay waxna dhex marayaan, waqti kasta waxna dhex marayaan. Qof aad usbuucii maruun isarkaysiin maaha, waa qof aad joogto u wada joogtiin meesha. Marka kutubtaa fara badan in la akhristaa la rabaa. Solutionka anu waxaan ku tilmaamay in aayaddii Qur-aanka laga dhigto, aayaddii Qur-aanka oo, maad aragtay, Suurat Alfurqaan ku jirtay. Maxay yidhahdeen dadkii waa wanaagsanaa? Waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min azwaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Waa faamiligii iyo mujtamacii labadiiba inaad successful ku noqotid. Faamiligaa la hormariyey, inaad iyaga successful ku noqotid, then aad mujtamaca usoo baxdid ood ummadda wax u qabatid. Marka standardka laga hadlayo iyo meesha la taagan yahay waxa weeyaan in aad, maaragtay, faamiligaaguna ay adiga kuu noqdaan, adiguna aad u noqotid quratu cayn aad u noqotid, ummaddana aad leader u noqotid ood wanaagga aad u horseedid ayaa la rabaa. Culummada badanka markay tafsiirayaan ducada odhanaysa, maaragtay, rabbana aatina fi dunya xasana, fi dunya xasana, 1001 jeer baan ducada ku ducaysanaa, laakiin weligay umaan fahamsanayn fi dunya xasanadaas inay xaaska ay tahay. Xaaskay noqonaysaa fi dunya xasanada laguu sheegay, gabadh wanaagsan ayay noqonaysaa. Soomaalideenina waa kay dhihi jireen ninkaa naag wanaagsan amba kaa xaas wanaagsan weligaa ma gaadhid, waa kii la dhihi jiray. Marka in aan bal ka dhigano waxa aan rabno iyo meesha aan u soconno, inaan ka dhigano biidni Illahi alkariim, in fi dunya xasana aan ku noolaano biidni Illahi alkariim. Marka waa iska soo koobaya, wax badan ayaan rabay inaan ka hadlo, laakiin walaalayaal, dardaaranka ugu dambaysa: guurku waa noloshaada. Haddaad noloshaada rabtid inaad ku ciyaartid ood ku dheeshid, dee waxaad doontay samee. Haddii aad naftaada u tudhaysid ood u naxaysidna, ha ka cararin challenge-ka. Gabadhu hadday ku challenge garayso, ha ka cararin, xaas kale ha doonan, iyada face garee, la fadhiiso. Hadday ku dhibtay, iyada la fadhiiso, bal waxaan xal u hel. Ya gabadhu laftigeega, gabdhana waa joogaan maanta, haddii uu ninkaagu cuqubo kugu noqdo amba dhib uu kugu noqdo, ha ka cararin, divorce ha raadsan, laakiin baro oo raadi waxa keenay problemkan, waxa keenay, ha maxaa ka dambeeya, waxa keenay ayaa la rabaa. Psychology badanna in la.